Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keennay cuqaashii beesha Ciise Muuse, salaadiintii dhammaantood. Waxa ay halkan u taagan yihiin oo goobtan ay iskugu yimaadeen arrin deelqaaf ah oo shalay toolle dhacay inay xaal ka bixiyaan. Xaalkaasoo ah ka yimi inaanay intanba caaqil u tahay, suldaanu tahay, gurigooda ka mid ah. Inankaa uu xaalku ka yimi oo ka mid ah reerka ayaa wuxuu hadal deelqaafi uga yimi reer ka mid ah beelaha Somaliland, reeraha dega ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee mugga iyo miisaanka leh, ee aannu isdhalnay, ee ay ubadkayaga iyo ubadkoodu isku dhex nool yihiin. Reerka Badhul Bahate la yidhaahdo, arrinkaa kaga yimi Cali Dhagoole, reernimaannu xaal iyo boolotiis uga bixinaynaa. Annakoo Ciise Muuse dhammaantiiya baannu xaal iyo boolotiis ka bixinaynaa, beesha Badhul Bahate siinaynaa, cidday dhaleen aannu siinaynaa, islaantii noo dhaxday aannu siinaynaa. Insha Alle biidmillaahi kariim, iyakana waxaannu ka rajaynaynaa. Gobtu waa tii garowdee. Waxa maanta Ciise Muuse ka garaabay waxa weeye deelqaafkaa kelmaddaa soo baxday ayuu Ciise Muuse halkaa iskugu yimi oo uu ka soo gurmaday oo uu ku kulmay. Waxaannu doonaynaa gobonnimadaa inay naga qaataan oo ay naga guddoomaan xaalkaa aannu reernimo ku garannay oo aannu xeernimadii ku guddoonsiinayno. Insha Alle biidmillaahi kariim, waxaannu idinka rajaynaynaa oo annakoo Ciise Muuse o dhan idinka rajaynaynaa xaalkaas iyo garowshiiyaha aannu iminka ku dhawaaqayno inaad naga guddoontaan.
Waxaannu maanta xaal marinaynaa beelweynta Badhulbaante kelmadda ka soo yeedhay Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole. Kelmaddaasi oo sida runtii meelka dhac ku ahayd beelweynta Badhulbahante iyo beelweynta Habar Yoonis. Waxaanu leenahay kelmaddaa xaal ka qaata. Kelmaddaa waxaanu ka bixinaynaa apologies iyo raalligelin beelweyntaanu ka siinaynaa, beesha Habar Yoonis baanu ka siinaynaa, beesha Garxajis baanu ka siinaynaa. Hadalkaa ka soo yeedhay mas-uulka waxa weeyaan beeshan ku abtirsadaa, xaal iyo apologies baanu ka bixinaa.
Hadalkaa soo yeedhay ee ninka la yidhaha muxuu ahay Cali Axmed waa Cali Dhagoole ka soo yeedhay, anigoo ah suldaankiisii, waxaan leeyahay abtiyaal, xaal baanu ka siinay. Waxaan kaloo aan xaal siiyey Aamine Curaagte oo marwo muxuu ahaye reerka u dhexday ah, oo weliba laba goor muxuu ahaye u dhexday, oo rag caqibala noo dhashay, oo dad caqibala noo dhashay, oo aan naga mudnayn wanaag mooyaane ceeb naga mudnayn. Aamine Curaagte iyana si gaara baan xaal u siiyey oo dumaashideeya Badhul Bahantana. Mar haddii magacoodaba la soo qaaday, halkaa lagu soo qaaday, war xaal baanu bixinnay. Cali Dhagoole anaa xaalkaa ka bixiyey anoo suldaankiisiiya. Abtiyaal, raalli ahaada.
Arrintaas salaadiintii cuqaashu ka hadashay ee cayda Cali Dhagoole ka soo baxday iyo aflagaadada, hadday Habaryoons tahay iyo hadday Badhulbaanta tahay, hadday Cabdi iyo Cali mid kastaba ha noqoto, xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada, ninka aanu ilmaadeerka nahay ee arrinkaa qadafkaa sameeyey, qoonimo taalla meeshe ee ku soo hadal qaaday beesha isagoo nin cambaaraynaya, xaal iyo apologies baanu ka bixinnay. Salaadiinteedu wataa hadashay.